Iyadoo maanta 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar loo asteeyey xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka, ayaa magaalada Gebile waxaa lagaga qayb qaatay xuska maalinta dhimirka socod luga oo lagu muujinayo siday bulshadu ula dareenka tahay dadka ay asiibaan xanuunada dhimirku. Somaliland ayaa doorkan halkudhig uga dhigtay xuska maalinta dhimirka "Isku tashi buu ku taabagalaa daryeelka maanku". Socodkan lugta ayaa waxaa qayb ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka dhimirka, ardayda iyo maamulka jaamacadda Timacadde iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socodkan lugta ayaa ka bilaabmay duleedka bari ee magaalada Gabiley, waxayna bulshadani socdeen masaafo dhan 2 kilomitir. Sidoo kale ururada haweenka ayaa socodkan lagu xusayo maalinta dhimirka ka qayb qaadanayey. Intaanay bilaabin socodka lugta ah ayaa waxaa ugu horrayntiiba warbaahinta la hadlay maamulka gobolka iyo degmada, maamulka isbitaalka dhimirka Gabiley, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Timacadde, iskuduwaha caafimaadka iyo qabanqaabiyaasha socodkan ee barnaamijka Lugya Laydh.
Maanta oo ay tahay 10-ka bisha Oktoobar 2021-ka, waxaanu xusaynaa xuska caafimaadka maanka ee adduunka oo aanu Gabiley ka xusayno. Halkudhigga sanadkan ee xuskan maanka waxa weeyaan, Somaliland ahaan halkudhigga aynu leenahay waxa weeyaan "Isku tashi buu ku taabagalaa daryeelka maanku". Marka waxa weeyaan un in laiska kaashado. Haddii laiska kaashado oo mentalka la yidhaahdo maxaynu u qabannaa, sidaynu wax u qabannaa, waxaa la gaarayaa heer aad u wanaagsan.
Maanta waxaynu ku xusannaa dhimirka adduunka. Waxaanu ku xusannaa annagu dee wacyigelin iyo inaannu halkan maanta Lugya Laydh inaannu socdaal ku samayno dhammaan inteenna caafimaadka iyo madaxda gobolkaba iyo shaqaalaha iyo dhammaan cid kastoo socdaal samaynaysa inaan maanta halkan socdaal ka bilowno.
Anigoo ku hadlaya magaca groupka Lugelayd, waxaan halkan maanta ku xusanaa xuska maalinta caafimaadka dhimirka oonu ka qayb ahayn annagu haddaanu nahay macnaha Lugelayd ahaan, maadaama aanu barnaamijkan hore u sii wada jirnay, maantana waxaanu qayb weyn oo muhiima ka qaadananaa maalinta xuska.
Raxiim. Jaamacadda Timacadde waxay kala qayb qaadanaysaa xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka, halkan oo ay taagan yihiin barasaabka gobolka, meeyarka jaamacadda Timacadde. Runtii waxaanu ka jaamacad ahaan kala qayb qaadanaa halkan in maadaama ay dadka maanka ka bukaa, maadaama xukuumaddu ay roolkeedii qaadatay oo runtii ay u qoondeeyeen lacag fiican wasaaradda maaliyadda, oo mid ay ku ammaanan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta waxaynu inaguna halkan u taaganay inaynu dhiiri gelino dadka maanka ka xanuunsanaya. Waxaanan halkan ka caddaynayaa in weli uu maqan yahay roolkii communitiga iyo dadku ay kaga qayb qaadanayeen dadka maanka ka buka si aynu u taageerno. Ka qayb qaadashadii communitiga ama dadweynaha ayaa weli maqan. Runtii jaamacadda Timacadde waxay sidoo kale ay halkan u taagan tahay inaanu taageerno, taageero u muujino dadka maanka ka buka.
Runtii xanuunada maanku waxay ka mid yihiin xanuunada dhibaatooyinka weynu nagu haya, dad badan oo qarankan iyo dadkiisan iyo adduunyadaba wax ku soo kordhin lahaa runtii saamayn weyn ku yeesha. In lagu baraarugaana ay aad iyo aad muhiim u tahay. Aad runtii waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku baraarugtay dhibaatada ay nagu hayso xanuunada maanku, oo mashruucan aynu maanta joogno iyo runtii mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo ay xukuumadda qayb kala tahay ganacsatada qaranka qaybo ka midii kor loogu qaadayo dadka qaba daryeelka xanuunka maanka. Aad iyo aad baa runtii siyaasadda xukuumaddu ay u diyaarisay kor u qaadidda dadka xanuunsanaya ee maanka daryeelkooda aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa la gamco wada jir bay wax ku goyn karaan. Maalinta xuska maanku waxa weeyaan waa maalin dee adduunka u astaysan, innaguna maalintii un baynu xusaynaa oo maanta ahayd. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maskaxda ka xanuunsanaysa. Khaasatan waxaynu ducaynaynaa ummadda muslimiinta ah ee gobolka Gabiley ku nool ee maskaxda ka xanuunsanaya iyo ummadda shacbiga Somaliland ku dhaqan ee maskaxda ka xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad siiyo sareecana, in Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Gabiley ee maanka khaasatan ka shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida had iyo jeer ay mar walba heeganka ugu yihiin ummaddan ama dadka xanuunsanaya ee maanka ama maskaxda.
Ka dhiban.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.